Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxay soo bandhigtay diyaarado dagaal oo daroon iyo sidoo kale diyaarado kaloo helicopter oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Dhoolatuskii ugu xooggan oo ay ku soo bandhigeen hawada Soomaaliya iyo sidoo kale calanka buluugga ee Soomaaliya dul babanaya diyaaradahan, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa diyaaradahan dalalkay ka yimaadeen. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn askartii ku dhaawacmay dagaalka Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland oo 70% loo qaaday caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, halkaas oo lagu dabiibayo. Diyaaradaha Itoobiya ayaa si gaara uga daadguray askartaasi garoonka Boosaaso. Hogaamiye ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor ayaa tegey ee cisbitaalada ay ku jiraan dhaawacyada askartaas. Wararkii ugu dambeeya gobolka Barina waan eegi doonaa meesha wax marayaan iminka. Maqaamka caasimadda Muqdisho mar kale xiisad ka abuuray dadka reer Muqdisho, xilli guddoomiyaha gobolku ku dhawaaqay go'aan lama filaan. Maxaa haddaba ka duwan aba muxuu uga duwan yahay go'aanadii hore ee guddoomiyaha gobolka ninka lagu magacaabo Amiir? Wuxuu soo bandhigay 21 sanatar oo aqalka saraa in loogu daro gobolka Banaadir baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada ee Luuq ee halkaas oo dagaallo xoogan ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Khasaaruhu intuu gaarsiisan yahay saa kasta waa sidee xaaladdu? Afartan qodob ayaan ku bidhaami doonaa bogga shabakada wararka ee Suldaanka TV. Waa 11-ka bisha Febraayo 2025, Talaado. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhawaad. Muuqaalkan sidaad ka arkaysaan daawadayaal, aadka u quruxda badan oo calanka buluugga Soomaaliya ay xambaarsan yihiin ee diyaaradaha daroonka iyo kuwa helicopterka loogu talagalay inay si gaara uga howlgalaan ciidanka Gorgor ee qalabka sidee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo bandhigay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Diyaaradahan ma ahan diyaaradihii hore u yilay ee gudaha Soomaaliya oo dowladda dhexe Soomaaliya ay horey markaasi ciidankeedu ay uga howlgalayeen, laakiin waa diyaarado cusub oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo cusub oo maalmo ka hor ka soo laabtay dalka Turkiga iyo ciidamo xerada markaasi Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho loogu soo xiray tababar. Dowladda dhexe Soomaaliya muddooyinkii dambe saddex qodob oo waaweyn oo ku saabsan horumarinta saanada ciidan iyo diyaaradaha iyo hubka lidka ayaa lagu soo daadgureynaya magaalada Muqdisho. Haddaba diyaaradahan waxaa si markaasi qaasa ugu wareejiyay dowladda dhexe Soomaaliya dowladda Masar, sidaan warbixinta hoose aan ku hayno, waxaana ay qeyb ka yihiin tabarucaadda loogu tabarucay dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira diyaarado sidaasoo kale Turkigu ugu tabarucay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira diyaarado kaloo dagaal oo dowladda ay soo iibsatay, kuwaas oo ka mid a diyaaradaha hadda ciidanku ay ku howlgalaan oo howlgallada dalka laga fulinayo qeybta ka. Intaasi marka laysku go, arrintan waxay dhalatay kadib markii cunaqabataynta hubka laga qaaday dowladda dhexe Soomaaliya ee horumarinta saanada ciidan iyo sidoo kale agabka military oo ay ku howlgalayaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Dalalka hadda sida Masar, Turkiga, Talyaaniga iyo dalal kaloo waaweyn ayaa jira oo dowladda dhexe Soomaaliya ugu deeqay diyaaradahan ciidamadu ay sida gaarka uga howlgalaan. Waxaana lasoo warinayaa in arrintaani ay tahay go'aan xooggan oo lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale awoodda ciidan iyo inay si gaara ciidamadu uga howlgalaan sida warbixintu xusayso. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo lagu markaasi xoojinayo qodobadan iyo go'aanada. Natiijooyinkan ayaana u muuqanaya natiijooyin sida xogtu ay tibaaxayso suurtagal ka dhigaya inay jiraan isbedelo iyo sidoo kale isku dayo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin muhiimad gaar ah inay u leeyihiin qaranka Soomaaliyeed horumarkiisa. Qodobkaasi wixii kusoo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Gobolka Bari ayaan eegaynaa, dabadeedna Muqdisho ayaan eegi doonaa. Gobolka Bari markaan eegno ee dhinaca howlgallada, saraakiisha ciidanka Puntland ayaa godadka ay gelayaan kooxaha Daacish ee argagixisada ah uga dabagelaya, ee waxaana dhulka dhagaxa ka soconaya howlgallo xoogan, gaar ahaan buuraha Caalmiskaad. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya go'aanada ay gaareen ay noqon doonaan kuwa ay ku cirib tiri doonaan kooxda argagixisada.
Ee Daacish oo muhiimad gaara siinaya qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guulaha waaweyn. Waxaan eegi doonaa dhaawacyada iyo Lugatoor oo booqasho ku sameeyey, balse marka hore saraakiisha howlgalka fulinaya ayaa warbaahinta la hadlay. Muuqaalkan ayay kasoo duubeen dhulka buuraha xalay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa kala dhicii in Cidoole iyo haddii Ilaahay ku roon yahay toga Jeceel iskaga dhowaan jireen. Waxaanu soconnay masaafo dhan 20 kilomitir. Waddankaasoo ahaa aanu maraynay waddan caqabada ah oo buuro iyo haddii la ku roon yahay dalcado dhaadheer iyo xaraaro sida inay muuqata ah. Waxaan haddii la kuu roon yahay naga hor yimi oo boosyo yaryar iyo dhul ay haddii la kuu roon yahay nimanka aan dhaqdhaqaaqoodii ku aragnay. Ilaahay mahadis weeye oo markii ay arkeen ciidanka awooddiisa iyo qaabka uu u soconayo bay ka carareen. Waxaan soo kilin garaynay dhammaan wadaayimihii iyo dhulkii qaxabada ahaa xilliga oo qoraxdu kulushahay. Raggaasoo saaka aroortii soo baxay oo ilaa iyo xilligaas aad aragtaaniin shaqada ku jiray. Waxaa waajib naga saaran yahay haddii ku roon yahay amniga Puntland iyo cadowgaas tabarta daran meel kastoo ay galaaniin. Inta kaleeto waxaas haddii la ku roon saraakiisha kaleeto iyo wixii aan dhaaf iyagaa ku daraya, laakiin waxaanu diyaar u nahay xilli walbanaba iyo goor walbaba iyo waqti kastaba inaanu midigta iyo muruqayagaba iyo maskaxda yaga isugu geyno dadkaa tabarta daran oo kusoo duulay waddankeenna oo ajnabiga ah. Ilaahay baana ina ku guuleynaya oo qofku hadduu yahay qof haddii la ku roon waddan shisheeye ka yimi oo aan diin fididayn oo aan caawino wadin oo aan talagelyo wadin ee boob iyo dil dadka labeenta ah oo reer Puntland kusoo duulay, waxaanu diyaar u nahay inaan ka qabanno dhammaanteen. War diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ilaahay baa ina guuleynaya, waana guulaysanaynaa. Intii aan hore u dhignay iyo inta kaleeto oo hadda haddii la ku riyaarsan oo tabar darna waa soo dabar jaraynaa. Guulaysta ciidanka Puntland, guul Puntland, guul idinkuna guulaysta.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka ugu horeysa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Puntland ugu horreeya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u taagannahay milicdaa iyo qoraxdaas. Waxaa ka sheekeeyey sigaalkii ugu horreeyey Caynaanshe oo dul istaagay waxqabadka ammaanta qabanay. Waxaan ku darayaa laba qodob keliya ah. Waxaan u taagannahay mar waliba inaan geyga Soomaaliyeed ka xoreyno argagixisada, insha Allah bidnillahi kariim. Marka aan gudanno waajibaadka Calmiskaad aan ka sifayno argagixisada, waxaan u gudbi doonaa inaan Soomaaliya ka xoreyno argagixisada oo aan taageero heer caalamiya aan u fidino dhammaan meel kastoo argagixisada ay ku jirto, oo ay ugu horeyso koonfur walaalahan ku dhibaataysan oo waxa weeye arig Shabaabka degay oo maalin walba laga saari waayey. Ciidankan waa ciidan u taagan midnimada Soomaaliyeed, u taagan waxa weeye la dagaalanka argagixisada. Intii qof caddaan ah oo dhul Soomaaliyeed kusoo duulayo, waxaan u taagannahay inaan ka gudanno kana celinno. Cashar ku filanna waa siinay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada Puntland oo geesiyada ah oo runtii u maray maalmihii dhowey dagaaladii dhacayay. Isba aysan ahayn wiilashii la dagaalamayay cid baa halkaa inagu imaan kadha. Buur 500 oo fiid ama intay fuuleen oo isneebara ku xirteen oo dhashiikayaal ku xirteen oo beekaamiya saarteen bay waxaas lahayn qofkii iniisoo fuulaba halkaa ku dhufo. Haddaba wiilasha aan gaban oo aan leexan baa siday ugu socdeen oo ugu socdeen buurta dhalada intay ugu tageen madaxa qaxbad kale waa dhacay, qoryahana saa uga wada qaatay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka nafsoorayaasha ah oo Puntland. Waxaan u taagannahay inaan xilli kaste aan gudanno waajibaadka, ka daalimino keena ugu dambe intuu ku dhimanayo waa gudanaynaa oo horey baan ugu soconaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan kaleetoo fariin halkaan ooga dirayaa dhammaan shacabka Puntland oo taageeraha nala garab taagan oo isku duuban. Annaguna waxaan dhididkaa u sayranaa oo qoraxdaa u taagannahay waxay tahay sida ay nabad iyo nolol wanaagsan ugu noolaan lahaayeen. Nolol wanaagsan iyo nabad way ay haystaan, horey baan usii wadi doonaa insha Allah.
Waa qaar ka mid a askarta oo ku sugan furmaha dagaalka ee gaar ahaan dhulka buuraha Calmiskaad oo warbaahinta kula hadlay ee iyagoo ku jira howlgalkii ugu dambeeyey oo lagu sifaynayo kooxda argagixisada. Dhinaca kale, hogaamiye ku-xigeenka Elias Lugatoor ee oo socdaal ku jooga Addis Ababa ayaa cisbitaalada ku booqday qaar ka mid a askarta ku soo dhaawacmay howlgalka argagixisada ee Puntland looga sifaynayo buuraha Caalmiskaad, wuxuuna sidoo kale u rajiyay caafimaad kadib markii uu dul tegay qaar ka mid a dhaawacyada oo uu ku sheegay in ay jiraan tallaabooyin xooggan oo lagu markaasi lagu soo qaadayo inta daran ee muhiimka ay tahay in lagu dabiibo isla ee dhulka markaasi yacni buuraha kusoo dhaawacmay la geeyey caasimadda Etoobiya. Haddaba diyaarado dowladda Etoobiya ay leedahay ayaa si gaar ah askartaasi uga qaadaya maalmahan Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana sida ugu badan inta daran loo qaadayay caasimadda Addis Ababa. Muqdishoaan eegaynaa. Arrinta maqaamka caasimadda ee Muqdisho ayaa mar kale soo laba kaclayday. Bal marka hore muuqaalkan aynu daawano, waa guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Amiir. Bal fariintiisu maxay tahay?
Si xoogan u dalbanaynaa in cutubka shanaad lagu xeeriyo sida soo loo xeeriyo sida soo socota. Waa aragtideenna, taasoo ah maqaamka iyo matalaadda marka laga hadlayo waa hay-ad. Waxaan hay-adaha kala duwan ee dastuurka si rasmi ah halkan ugu soo gudbinaynaa xulashada ku habboon ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu qori karo cutubka shanaad ee dastuurka, taasoo ah in ay noqoto dowlad goboleed buuxda, capital city state. Taas oo la mid ah dowlad goboleedyada dalka, dhinaca kalena waajibaadka iyo xuquuqdeeda leh, waajibaadkeeda leh, waxaa laga raba ka magaalo ahaan, ka dhul ahaan, ka dad ahaan, xuquuqdeedana leh. In sidoo kale cutubka shanaad lagu xeeriyo matalaadda aqalka sare ee baarlamanka ee gobolka Banaadir, lana go'aamiyo in 21 xubnood loogu daro aqalka sare si ay u matalaan Banaadir iyo Muqdisho. Waa aragtideenna, saasaan qabnaa, shacbigaan matalana saasay qabaan. Marka guddiga, wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, aragtideennu waa gaartay baan u malaynayaa. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, oo haddii si kale loo dhigo waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho waxay ku leedahay xaq, waa inay ka heshaa. Qof kasta oo Soomaali ah, magaaladan waa caasimadii jamhuuriyadda, cid waliba xaq ay ku leedahay. Heerarku waa kala duwanaan karaan, mid degaanaa jiri karo oo dadka deegaanka ay gooni u yeelan karaan, laakiin qof kasta oo Soomaaliya Xamar lagama laha. Saa darteed waxaan rabaa dhammaantiin inaad Xamar u hiilisaan, maadaama Xamar la wada leeyahay. Waxaan jeclahay inaan halkan codsi uga soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse, hoggaanka labada aqal ee baarlamanka, golaha wasiirada iyo dhammaan, in sanadkani la suuro geliyo in gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho loo abaalgudo oo matalaadooda iyo maqaamka magaalada meel la saaro.
Waayahay, waa guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Amiir oo isagu markaasi ku dhawaaqay go-aankaas aada muuqaalkiisa ka daawateen. Haddaba arrintaas dood ayaa ka dhalatay. Doodan waxaa horey miiska usoo saaray guddoomiye hore gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Taabid Cabdi Maxamed. Xilka ayaa looga qaaday, inkastoo ninka markaas madaxweynaha ahaa iyo ninka hadda madaxweynaha ah ay kala duwan yihiin, oo Farmaajo markaasi uu joogay, haddana uu Xasan Sheekh joogo. Doodan waa dooda doorasho qofiicoda Muqdisho, meelaha lagu tijaabi doono awoodda madaxweynaha Soomaaliya iyo qorshaha guddiga doorashada weeyaan. Haddii ay ka dhabeeyaan aragtidan oo yacni degmooyinka gobolka Banaadir laga qabto doorashooyinka, doodda waxay noqonaysaa in dalka dhanna laga qaban karo. Laakiin xujadan oo hor taalla ayaa ah sidee marka hore looga heshiinayaa? Dooda ayaa socda ku saabsan, ka hor dhici maayo wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, haddii aynu eegno, dagaalo qarar ayaa ka socda saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Laba beelood oo wada degan ayaa halkaas isku xasuuqay, dhimashay dhaawac ayaa jira, dagaal walba dhacay. Maanta xaaladdu waa sida saaka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxayna sheegayaan in dagaal qaraar uu dib uga qarxay aagga degmada, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo in dhowaanahanba colaado ay ka dhexeeyeen, maamul iyo sidoo kale mas-uuliyiin isaga dilay isla degmada. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa la soo wariyey inuu ka dhacay aagga beerta Salaadley oo 4 kilomitir waxaan dhammayn u jirta degmada Luuq, sida ay dadka deegaanku ay Suldaanka TV u sheegeen. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkan uu saameyn ku yeeshay guud ahaan magaalada. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan uu daba socdo mid kale oo labadii maalmood ee lasoo dhaafa ku dhex maray isla degmada Luuq labada maleeshiya beeleed, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, halka shan kale ay ku dhaawacmeen. Xaaladdu way kacsan tahay.
Labada beelood ayaana kala helaya gurmadyo iyo ciidamo xooggan, taasoo uga sii daraysa xaaladda iyo xiisadda. Dhinacyada dagaalamaya ayaa la soo warinayaa in waan waan muddooyinkii dambe la dhex dhigayay ay ku guuldareysteen in lagu soo dhammeeyo xaaladaasi mid nabadeed. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo mar kale in lasfara saaro oo dagaal uu dhaco, sida ay muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararka uu helayo Suldaanka TV ee ka imaanaya ee magaalada Luuq ee ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay ka dhaceen isbedelo iyo tallaabooyin waaweyn. Qodobkaasi wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaana ku eegi doonaa. Waad ku mahadsan tahay la joogga iyo sidoo kale wehel inaad ka dhigatay warbaahinta Suldaanka TV oo aynu kusoo gudbino warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Nabadgelyo.